Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato program khaasa oo aynu kaga hadlayno maamulkii Maakhir State, hawshiisii xaggee ayay maraysaa, ciidankii laysugu aruuriyey Cawsane xaaladooda ama warkooda ugu dambeeyey xaggee ayuu marayaa, iyo dagaalkii la qabanqaabinayay iyo hawshii loo socday, odayaashii kasoo jeeda beeshii Warsangeli ee howlgallada ah ama iyagu markaa u bahoobay lugooyada ay ku wadaan beeshooda ama ay dadkooda ku wadaan, arrinkoodii xaggee ayuu marayaa? Ciidankii ma laga guulaystay? Ma la kala diray? Ciidankii ma joogaa? Hawshooda iyo dagaalkooda iyo go'aankoodii sidii ma u socdaa? Mase go'aan waxaa soo baxay suldaankii uu ka dambeeyey iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Hawshaasi xaggee ayay ku dambeysay? Guryihii beeshii Warsangeli ee gabdhihii markaa Ceerigaabo ay guri walbo ay ku aqalgalayaan uu ahaa mid ay beeshii Warsangeli iska leedahay, maxaa laga qabtay? Maxaa go'aan laga gaaray? Ma gudnimo ayay qaateen beeshii Warsangeli, mase go'aan ay leeyihiin ayaa ay markaa ku dhaqaaqeen? Mid kale oo waxaa jirta sheeko idno ilaa iyo habeenkii xalay ahaa soo bilaabantay oo Gamaal aynu naqaano, oo wasiirkii hore ee markaa dowladdii Farmaajo ah, oo nin aad aqoontiisa u sarraysa ah, siyaasadda Soomaaliyana door badan ka soo ciyaaray, haddana Geeska Afrika siyaasaddeeda door weyn ka ciyaaraya, oo la qorsheeyey ama baraha bulshada lasoo geliyey war ah in uu markaa maamulkan ay ku bahoobayaan Maakhir State iyo maamulkii SSC Khaatumo State uu tartanka madaxweynenimada markaa usoo gelayo, iyo calanka markaa la sameeyey ee hadda halkaa inooga muuqda oo la leeyahy waa calanka ay ku midoobi doonaan maamulkii SSC Khaatumo State iyo maamulka Maakhir State. In ay midoobaan oo ay wax isku darsadaan waa mid mar walbaba ay horta rajada ku jirtay, maadaama oo saddexdii gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolka Sanaag uu yahay gobolka markaa leedahay beeshii Warsangeli ee Maakhir State, balse gobolka Sanaag keliya markaa noqon maayo, ilaa iyo gobolkii Highland ayaa ay noqonaysaa in markaa Khaatumo State uu ka mid noqdo. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqonaysaa in magac cusub iyo calan cusub ay markaa isla samaysteen, waana sababta keentay calankan ilaa iyo habeenkii xalay ahaa baraha bulshada meel walba wareegayay oo ah labadii haddii ay isku darsadaan calankooda iyo magacoodu sidan ayaa uu noqon doonaa. Hawshaasi marka mid suuragelaysa ma tahay, midaan suuragelayn ma tahay? Bal iyadna waa aynu u gelaynaa iyo odayaashii Maakhir State oday kasoo hadlay magaaladii Xingalool, hadalkiisana waa aynu arki doonaa. Bal waxaan rabaa inaan qodobkeena ugu horreeya marka kusoo qaadano: xaggee ayay wax iska bedeleen? Xaaladii maxaa kharribay? Reerkii maxay ku dhacday in ay caawa markaa gunnimo qaataan oo go'aamadii iyo isdiyaarintii iyo ciidankii markaa meel la isugu geynayay gebi ahaanba uu markaa noqdo mid lagu kala yaacay, oo meeshii siyaasado badani ay soo gashay ama gacmo badan ay geesaha ka soo galeen? Jab walba oo yimaada iyo lugooyo walba oo ku dhacda iyo gunnimo walba oo ku dhacda beeshii Warsangeli, waa hubaal oo waxaa ka mas-uula waa Suldaan Siciid iyo odayaasha markaa ay dallada ku midoobeen oo ay ku bahoobeen jabka iyo dhiiggii beeshii Warsangeli in ay markaa cabbaan oo dadkoodii iyo dhulkoodiina ay baabi'iyaan, iyagoo ku bedelanaya markaa noloshii dadkooda iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii wax markaa jeebka loo geliyo ama lacago markaas ballanqaad lagu siiyo. Waxaan rabaa inaan soo qaato Axmed Food Cadde oo ah ragga dhalinyarada isagu markaas kuwa ugu waaweyn ee weliba Maakhir State markaa kasoo jeeda, oo weliba markaa isagu dadka hadda u campaign garaynaya ah in Maakhir State iyo maamulkii SSC Khaatumo ay midoobaan, taasoo rajadeeduna hadda ay u muuqato mid aan markaa suuragal noqonayn ama aan soo dhowaanayn. Bal aynu isla aragna Axmed Food Cadde iyo hadalkiisa waxa uu ku bilaabay.
Waa dowladdeydii wey. Dowladda anigu xubin weyn baan ka ahay, xubin weyn baan ka ahay. Halkaa iyo Sanaag baan booqan doonaa. Sanaag ciidan awood leh ayaanu ayahan dhisanay oo rabnay dalka xaaladiisa inay inqilaabaan oo gobolka. Ciidankii saaka waa kala dareeray, ciidankii saaka waa kala dareeray. Hogtuna waxay ka quruntay dadkii ugu sarreeyey gobolka, ama dhaqan ha noqdeen, ama waxa weeye xildhibaanadeena u shaqeeya ha noqdeen, ama saraakiildeena u shaqeeya ha noqdeen, ayaa waxa weeye xaaladii fashiliyey. Hase ahaatee saakun bay fashilantaye. Plan B-gu waa qorshaysan yahay, plan B-gu waa qorshaysan yahay.
Maxaa plan B? Plan B walle sanadkan maanta ah reerkaygu waa jabay oo gudnimo ayaa ay wax walba ka doorteen oo ay go'aan ku qaateen inay gumoobaan. Oo maxay ku gumoobayaan? Waa rag khayrkood ah.
Ayaa ay jeebka ugu jiraan oo markaa u talinaya. Lugooyada ugu weyn iyo jabka ugu weyn waxaa ku haya beeshii Warsangeli, waa odayaashoodii markaa iyagu uguba sarreeyey, ilaa iyo suldaanka ka soo bilow ilaa odayaashii markaa ku xigay, oo iyagu ku bohobay, go'aanna ku qaatay dhiiggii dadkii shacabkii Warsangelina inay cabbaan, dhulkoodiina inay gadaan, oo xitaa hadda Imaaraadkiiba uu markaa ciidan keensanayo oo la rabo daab in laga qoto. Inta kale ee geeska jirtana waxaa loogu talagalay beeshii Warsangeli in markaa Somaliland la siiyo dhul ilaa iyo 100 kilomitr oo markaa Ceerigaaba ku jirto, Somaliland ay markaa ka mid noqdaan. Inta kalena meel uu Siciid Cabdulaahi Deni maamulo oo markaa Imaaraadkuna ay daabkii ka qotaan oo kambaniyana la keensado. Waxay ka doorbideen jeebka iyaga lacag u gelaysa in shacabkoodii ay markaa dhiigoodii sarriftaan oo ay lacag ku gataan oo ay cunaan, meesha iyagoo jirjirka u jiifa resourcekooda iyo dhulkooda ay lacag ka dhargi lahaayeen, maamulkoodana xor iyagu markaa u ahaan lahaayeen oo dad nooloo naf ku jirtana ay ahaan lahaayeen. Balse waxay ka doorteen inay gumoobaan oo loo taliyo tollahayo tolbeelay.
Saraakiisha waxa weeye halgankii gobonimo doonka ahaa ee waxa weeye Sanaag in lagu difaaco toogtay, dhabarka ka toogtay, waa niman $70 mushahara askartooda qaataan.
Subxaan.
70kiina lama siin oo may qaadan, annagiina waana kala furfureen. Booskooda Ismaaciil Salebaan baa la geeyey. Meesha ay kasoo degeen maalinta lagu wato Ismaaciil Salebaan baa la saaray. Annagiina waxa weeye naga tage, meeshii ay joogeenna niman Ismaaciil Salebaana baa la saaray. Gobonimadu waxay tahay haddaanad qiyam ku shaqayn, qiyam oo qadiyad iyo mabda aanad ku shaqayn, weligaa meel gaari maysid, yaayocood baa noqonaysaa. Waxaad ogaataan waxba inaydan yeelinin ama waxna tarteen.
Allow iimaanka u sug. Taasi waa mid aan dhacaynin. Ina Food Cadda inuu ogaado ayaa fiican inay xiniyahooda fulaan oo gooni isku istaagaan, iyagu dad nafi ku jirto oo wax qabsanaya ay noqdaan. Waa habeenkii xalay ahaa ee tegay miyuu soo laabanaya? Waa maya. Balse noloshaas xayiga ah waxa ay ka doorbideen jeebka wax loo geliyo iyo gudnimo markaa in ay ku noolaadaan oo weligoodna ay markaa sidaa ku jiraan.
Sanaagna wallaahi baan Ciro inta uu gogol dhigo Ceergaabo barasaa Buusangela loo siinay. Haddaanu saraakiisha hadda annaga isku dayaysa inaan ceebayso, haddaanu weyno, waxa weeye ciyaalka iyo shacabka iyo haweenka ka dhidhiyi doona. Taas dad aan qiyam lahayn, qadiyad lahayn, mabda lahayn, waxay diidayaan iyo waxay doodayaan oo yacyocood ah ya baanu riixin riixin riixin, yacyocood qiyam aan lahayn, xaggana waxba ka ahayn oo dani aan wax weyn ka qaadan, inay gooni isu taagaan oo xiniyahooda fuulaanna aan awoodinoo ku.
Taase isweydiin mudan arrinkan ilaa iyo habeen hore markaa isaguna baraha bulshada ku jiray ee la leeyahay markaas waxaa Gamaal ayaa iman doona ama maamulkii Maakhir State iyo Khaatumo State ayaa wada heshiin doona oo wax isku darsanaya. Ereygaas, arrinkaasi mid suuro geliya ma yahay? Oynu ogeyn weliba markaa habeen hore shirkii madasha wadatashiga ee qaran qodobada ka soo baxay, labada qodob ee markaa looga hadlayay maamulkii Khaatumo State SSC, in arrinkan uu markaa khuseeyey oo ahayd in ay dastuuri iyadoo ah iyo doorashadii iyo maamulkii oo isku dhan oo iswata uu isu yimid inay markaa yimaadaan iyaga oo complete ah, taasoo macnaheedu marka xaqiiqda la fiiriyo noqonaysa in gobolkii markaa Sanaag iyo beeshii Warsangeli gebi ahaantoodba marka ay wax la qaybsadaan maamulkii Khaatumo State, inkastoo ay dadku markaa ka leexanayeen maamulkii Khaatumo State inuu beeshii Warsangeli wax la qaybsado, ay wax wada wadaagaan, maadaama oo dhulkoodiiba ay markaa ka tirsantahay maamulkii Khaatumo State ama ay kuba darsadeen maabkoodii sida halkan ba inooga muuqata. Ma tahay mid ay markaa diyaar u ahaayeen maamulkii Khaatumo State? Madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka markaa maamulkii Khaatumo State, Dr Shiine, waa arrinkaas muddo ayuu waday oo uu soo waday isaga iyo koox kale oo markaa rabtay maamulku inuu mid weyn noqdo. Firdhiye iyo koox kale oo uu watayna iyagu marnaba taa kuma tala jirin oo diyaarna umaysan ahayn, ilaa iyo safarkii markaa Xamse Cabdi Barre ku yimid magaalada Laascaanood ee uu markaa sheegay inay muhiim tahay Maakhir Statena inay arrinkan kasoo qayb gasho oo wax laysku darsado. Dhowr jeer oo horeyna waxa u dhacday beesha Warsangeli dad iyagu markaa matalayay, ha ahaato fadhigii ayaantii dhowd markaa magaalada Laascaanood ka dhacay ee ra-iisul wasaaruhu joogay ee dowladdii federaalka Soomaaliya xubnihii ka socday, ama ha ahaato markii SSC Khaatumo State lagu dhawaaqay xafladdii ugu weyneed ee markaa Maraykanka ka dhacday.
Dhowr jeer oo waxaa dhacday beesha Warsangeli iyagoo markaa yimid xitaa microfoonka markaa loo diiday inay ka hadlaan. Marka reerkii taladoodiina halkaas ayay maraysaa. Meel ay wax ku darsadaan ama meel ay wax ku qabsadaanna ma jirto. Go'aan ay leeyihiinna mid ay markaa isku raacaan maaha.
In yaro caalamka lagu hayo weeye. Dadka shacabka ah Warsangeli waxaan u sheegayaa in la gatay, in niman ka shaqaynayaan in la gato, in dhulkooda lagu gorgortamo, in gobolkooda Ciro iyo Dani u heshiiyaan, in sida ari daabaxa Ceergaabo nabad loogu celiyo, adhowna Isaaq xildhibaana laga qaato. Dad noocaa ka shaqaynaya, hankaa yar oo gun ah oo nasbadda aan cad ku lahaynoo waxa weeye dee xitaa 3 bilood iyo 6 bilood aan mushahar la siinin ayaa feedhaha waxa weeye xabad kala dhacaya shacabka. Halkanna kama muuqdaan oo Deni kama ag muuqdaan oo wax xitaa tale lama weydiiyo. Inay istaagaanna waa la dagaalamayaan. Naclaa idinka iyo guntaatiinba ku yaal. Ilaahay ballankii waxaan galay inaydinaan xero Warsangeli sharaf ku yeelan doonin, inaan liis magacyadiina iyo sawiradiina aan soo bandhigi doono. Weli baaritaan baan ku jiraa, waxbaan kala xulayaa inta gobta ah iyo inta guntaan kala saaraya. Ma raba nin goba inaan gubeeyo, laakiin marka arrintaas ii dhammaato, ballan Ilahay waxaan galay sawiradiina iyo magacyadiina.
Maxaa u dambayn doona? Maxaa dhici doona? Markhaati aynu ka ahaan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddaba videogan Axmed Foodcadde iyo arrinkan Wasiir Jamaal iyo isku darka markaa Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State iyo hawshan socotay iyo ciidamadan hadda la kala diray iyo arrinkan socda ee ilaa iyo habeen hore markaa kacsan, qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan kusoo afjaro. Qodobkeeni kale ka hadlaynay ee markaa ahaa Caaqil Maxamuud Cali Hooje oo arrin aad u weyn ka hadlaya, videogan video ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Videogan hadda waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono markaa videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.